Kor u qaada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Maanta aniga waxay ilimin tahay anoo buurtii oo xod jooga oo cibaadaysanayo xaqiiqatan. Markee waxaa noo dhashay wax aan muddo badan ku taamaynay oo aan runtii habeen iyo maalin aan u soo jeednay ayaa maanta noogala dhabeeyey. Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa, meelaha ay soo martay iyo qaababka ay u soo martay aan rabaa inaan idiin sharaxo. Kow, baarlamaanka markii la furayay kalfadhigii sideedaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday baarlamaanka furitaankiisii in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiisa. Mahade ha ka gaadho baarlamaankii oo qiiraysan oo arrintaas qaatay oo si dhab lagu qaatay. Aqalka sare oo aan rabo halkan inaan ugu mahad celiyo ayaa isla markiiba hindirsharciyeed ku keenay. Annaga wuxuu noogu yimid golaha shacabka ahaan, aqalka sare ayuu noogu yimid sharcigan. Marka dad baan arkay dhahaya aqalka sare lagama soo sharciyeynin. Aqalka sare asaa soo bilaabay, aqalka sare asaa soo bilaabay sharcigan, asaa noo soo gudbiyey. Sideedana hindis sharciyeed markii la samaynaayo labada golo mid unbuu ka yimaadaa. Marka dadka Facebookyada qoraayo oo ummadda si jahawareerinayo ha ogaadaan aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah. Isla markii noola keenay annaga waan ansixinay oo aqalka sareas noo soo gudbi waan ansixinay. Muxuu ahaay, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynahana shalay ayuu saxiixay. Mahade ha ka gaadho. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay arrintaas oo aqalka sare ugu horeeyo, oo madaxweynihii codsadees ku xigo, oo shalay madaxweynihii saxiixay, muxuu ahay, ka mid yahay, iyo golihii shacabka. Qofna xaquuq la'aan dowladda dhexdeeda kuma ahaan karo, cidna abuse laguma samayn karo. Gobolka Banaadir oo ay 9-ka milyan ee Soomaaliya lagu qiyaasay 3 milyan oo ka mid ah ay degan tahay, xaquuq ma leh ma soconayso. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Ciil bixiye waayo, waa ciil bixiyey dadka gobolka Banaadir. Qof walba oo wax wanaagsan sameeya wuxuu leeyahay daco iyo karaamad. Madaxweyne, agtayna karaamadaad ku leedahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka oo runtii markii dabacsanaan ay timid aan isdhahnay malaha mar baan baquus gaarnay, marada u xirtay oo muxuu ahaay ka soo saaray qodobadii ay gashay. Waan kuuga mahad celinayaa guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaya. Weliba waxaa nasiib ah qofka asagoo xil haaya maanta gobolkii Banaadir xaquuqdiisi muxuu ahay gacantiisa kusoo qaad, waa wuxuu noqday hiirowga gobolka Banaadir insha Allah, madaxdii soo martoo dhan. Intaa kadib waxaan rabnaa reer Banaadirow, guushi waad hantiseen, inaad difaacatiinaa laydinka rabaa. Nidaamka aad ku difaacanaysiin waxaa soo hindisi doono maamulkiina iyo madaxdeena iyo guddoomiyaheena gobolka ayaa soo handisi doono. Asaga ayaad wax la qabanaysiin sida uu idinku ku yidhahdo ku difaacda waxiina. Calaawad badan baad leedihiin, cadaawad badan baad leedihiin. Wallaahi hadday tayda tahay oo tan guddoomiye Cumar Finish ay tahay oo tan Caliganey ay tahay oo xildhibaanada maanta meeshaan jooga tooda ay tahay, baarlamaanka maanta shaqaynayo tobanaadaad dadkula yeelan laheedeen. Waa noola diiday cadowgii maalintaas diiday, maanta wou joogaa. Cadowgii maalintaas diiday maanta wuu joogaa. Kaasaan rabnaa inaan ka difaacano oo aan dhahna yeeli mayno. Xaquuqdayna annaga waa mid madani ah, waa mid aan xaq u leenahay, waa dadka gobolka Banaadir waxay xaq u leeyihiin inaan difaacano waay. Xaqiiqatan haddaana difaacanin, Soomaaliya xaaladda ka jirta maanta waa las dardara. Yaan lagu dardarin gobolka Banaadirow, dantiina aqoonsada. Waxaan arkayay dad mudaharaad bilaa macnee loo soo saaray.
Oo aan dantooda aanan eeganaynin. Hooyo la leeyahay banaanbax, gadaalna qoryaan kaala taaganahay, ciidankii dowladdana horyay kaa jiraan la leeyahay. Gobolka Banaadir aan ku arkay dadkiis. War gobolka Banaadir oo wax iskula noqo, xaqaaga difaaco, danahaada garo. Xilliga maanta la joogo waxaa loo baahan yahay inaad isku duubni samaysaan oo xaqiina aad difaacataan. Kor u qaada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Maanta aniga waxay ilimin tahay anoo buurtii oo xod jooga oo cibaadaysanayo xaqiiqatan. Markee waxaa noo dhashay wax aan muddo badan ku taamaynay oo aan runtii habeen iyo maalin aan u soo jeednay ayaa maanta noogala dhabeeyey. Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa, meelaha ay soo martay iyo qaababka ay u soo martay aan rabaa inaan idiin sharaxo. Kow, baarlamaanka markii la furayay kalfadhigii sideedaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday baarlamaanka furitaankiisii in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiisa. Mahade ha ka gaadho baarlamaankii oo qiiraysan oo arrintaas qaatay oo si dhab lagu qaatay. Aqalka sare oo aan rabo halkan inaan ugu mahad celiyo ayaa isla markiiba hindirsharciyeed ku keenay. Annaga wuxuu noogu yimid golaha shacabka ahaan, aqalka sare ayuu noogu yimid sharcigan. Marka dad baan arkay dhahaya aqalka sare lagama soo sharciyeynin. Aqalka sare asaa soo bilaabay, aqalka sare asaa soo bilaabay sharcigan, asaa noo soo gudbiyey. Sideedana hindis sharciyeed markii la samaynaayo labada golo mid unbuu ka yimaadaa. Marka dadka Facebookyada qoraayo oo ummadda si jahawareerinayo ha ogaadaan aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah. Isla markii noola keenay annaga waan ansixinay oo aqalka sareas noo soo gudbi waan ansixinay. Muxuu ahaay, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynahana shalay ayuu saxiixay. Mahade ha ka gaadho. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay arrintaas oo aqalka sare ugu horeeyo oo madaxweynihii codsadees ku xigo oo shalay madaxweynihii saxiixay, muxuu ahay, uu ka mid yahay, iyo golihii shacabka. Qofna xaquuq la'aan dowladda dhexdeeda kuma ahaan karo, cidna abuse laguma samayn karo. Gobolka Banaadir oo ay 9-ka milyan ee Soomaaliya lagu qiyaasay 3 milyan oo ka mid ah ay degan tahay, xaquuq ma leh ma soconayso. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Ciil bixiye waayo, waa ciil bixiyey dadka gobolka Banaadir. Qof walba oo wax wanaagsan sameeya wuxuu leeyahay daco iyo karaamad. Madaxweyne, agtayna karaamadaad ku leedahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka oo runtii markii dabacsanaan ay timid aan isdhahnay malaha mar baanba quus gaarnay, marada u xirtay oo muxuu ahaay ka soo saaray qodobadii ay gashay. Waan kuuga mahad celinayaa guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaya. Weliba waxaa nasiib ah qofka asagoo xil haaya maanta gobolkii Banaadir xaquuqdiisi muxuu ahay gacantiisa kusoo qaad, waa wuxuu noqday hiirowga gobolka Banaadir insha Allah, madaxdii soo martoo dhan. Intaa kadib waxaan rabnaa reer Banaadirow, guushi waad hantiseen, inaad difaacatiinaa laydinka rabaa. Nidaamka aad ku difaacanaysiin waxaa soo hindisi doono maamulkiina iyo madaxdeena iyo guddoomiyaheena gobolka ayaa soo handisi doono. Asaga ayaad wax la qabanaysiin sida uu idinku ku yidhahdo ku difaacda waxiina. Cadaawad badan baad leedihiin, cadaawad badan baad leedihiin. Wallaahi hadday tayda tahay oo tan guddoomiye Cumar Finish ay tahay oo tan Caligeley ay tahay oo xildhibaanada maanta meeshaan jooga tooda ay tahay, baarlamaanka maanta shaqaynayo tobanaadaad dadkula yeelan laheedeen. Waa noola diiday cadowgii maalintaas diiday, maanta wou joogaa. Cadowgii maalintaas diiday maanta wuu joogaa. Kaasaan rabnaa inaan ka difaacanno oo aan dhahna yeeli mayno xaquuqdayna annaga Waa mid madani ah, waa mid aan xaq u leenahay, waa dadka gobolka Banaadir waxay xaq u leeyihiin inaan difaacano waaye. Xaqiiqatan haddaana difaacanin, Soomaaliya xaaladda ka jirta maanta waa las dardara. Yaan lagu dardarin gobolka Banaadirow, dantiina aqoonsada. Waxaan arkayay dad mudaharaad bilaa macnee loo soo saaray oo aan dantooda aanan eeganayn. Hooyo laleeyahay banaanbax, gadaalna qoryaan kaala taaganahay, ciidankii dowladdana horyay kaa jiraan laleeyahay. Gobolka Banaadir aan ku arkay dadkiis. War gobolka Banaadiroo wax iskula noqo, xaqaaga difaaco, danahaada galo. Xilliga maanta la joogo waxaa loo baahan yahay inaad isku duubni samaysaan oo xaqiina aad difaacataan.